Wiilkan waa director, magaciisa waxaa lagu magacaabay Axmed. Wuxuu hore u sameeyey filimaan adduunka ka gadmay oo uu ka mid yahay filimkii Arday ee Soomaaliya dhexdeeda uu ka sameeyey iyo filimkii Ayaanle. Marka sheeko wuxuu ka sheekaynayaa run ahaantii dadka Soomaaliyeed haddii ay dhegaystaan aad iyo aad u xanuun badan, sababtoo ah waxaa jira marmarka qaar dhagar loo geysto dhallinyarada Soomaaliyeed ama dadka caanka ah gaaladu ay ku daydo si ay u gudbiyaan ayaka afkaartooda. Bal arrinta uu ka hadlaayo wax yar ila dhegayso, kadib ayaan falaqaynta usoo gudbaynaa.
Aniga haddadan aan kula hadlayo oo Ilaahay ugu ogyahay, opportunity waxaase in aan muxuu ahaa filinka Arday aan dib u sameyn karo, lacagtiisii oo international value oo dhowr milyana aan heli karayo haddii ardayda qaarkood aan ka dhigo qowmuluud.
Waraysi laga qaadayo marka Axmed directorka laga qaadayo ayuu ku sheegay in hay'ad ka mid ah hay'adaha waddamada Yurub, gaar ahaan waddanka Ingiriiska, ay u soo bandhigtay inuu mar labaad ku soo celiyo filimkii Arday, isaga oo sameynaya in dhallinyaradii Soomaaliyeed ee jilaysay filimkaas qaar ka mid ah, gaar ahaan wiilasha, in uu ka dhigo dad lamaano ah, macnaha dad jinsigooda bedela oo lamaano ah inuu ka dhigo, kadibna filimkaas dartiis ay ku samaynayaan ama ay ku siinayaan lacago milyuumaad ah. Marka su'aasha la weydaa waxay ahayd: filimaanta aad samaysiin, maadaama aysan jirin shirkado Soomaaliyeed oo iibsada, maad ka gedin shirkadaha kale adduunka? Marka su'aasha sidaas ayay ku timid, wuxuuna ugu jawaabay: markii aad doonaysid filim aad samaysid in aad ka iibisid dad kale ama waddamo kaleoo dibadda ah, waxaad ku qasban tahay adiguna sida ayaku ay wax u rabaan in aad ugu samaysid, oo markaas waxaa bedelmaya afkaartaadii iyo wixii aad jecleed ee aa rabtay dadkaaga in aad ka soo gudbiso in ayaku fikirkooda ay ku darsadaan, markaasna micno ay yeelan weyso oo filimkii ama ujeeddadii filimka qisada laga rabay in ay meesha ka baxdo. Marka wuxuu yidhi sidaa darteed ayaana rabin filimaanta Soomaalida aan sameeyo in waddamada kale aan ka iibiyo, oo waxaan aan samaynayo waa wax aan ugu talagalay shacabka Soomaaliyeed, laakiin dad badan ayaa iga codsaday ama hay'ado badan oo ajanabiya ayaa iga codsaday in aan lacag badan ay isiinayaan haddii arrintan aan idiin sheegay oo ah dhallinyarada jilaysa ay isguursadaan, weliba dhallinyarada wiilasha ah ay isguursadaan, oo macnaha camal dad macnaha ficilo diinta Islaamka kasoo horjeeda ay sameeyaan, lacaga milyuumaad ah ayaan filimka kaa siisanaynaa ayay i dheheen. Sidaas ayuu waraysiga ku bixiyey. Marka markaad tahay qof Soomaaliya oo arrimahaasoo kale aad maqashid, dabcan caadifad ayaa ku qabanaysa, laakiin ogow arrintan arrimo ka weyn ayaa horay Soomaaliya looga sameeyey. Directorkan ama wiilkan arrintan iska diiday, waxaa jira qof kale oo Soomaaliya oo directora oo iimaanka kan uu leeyahay aan lahayn oo qaadanaya, kadibna ficilkaas ku dhaqaaqaya. Muqdisho maxaan ku aragna? Nin hebel la leeyahay oo le guys soo dhowaada xagga ka dhacay, dhaqan dumar isu ekaysiinaya. Muqdishoy ka jirtaa, lacago xaddhaafa maalin walba soo bandhigaya inuu isbendhigareeyo oo lacag aan caadi ahayn soo bandhigaya. Dabcan qofkaasoo kale waxa uu qabto way iska caddahay, oo hay'adaha ninkan uu ka diiday codsiga oo kale qofkan adeegsanaya, warku wuu iska cadyahay macnaha. Marka dhallinyaroy, marka digtoonaada, naftiinna, cirdigiinna, sharafkiinna, diintiinnu khataray ku jiraan. Lacag yaan la dhaafsan noloshiinna, wax micnaho idiin taraysa lama arko. Sharafka Soomaaliyeed oo aad gadatid ayaa wax walba ka liita. Marka waa mahadsantihiin.